Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantii saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Liibaan Xasan Show, bogga YouTube-ka iyo TikTok-ga aan ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona: markii labaad magaalada Qaahira ee caasimadda Masar waxaa lagu kala kacay heshiis la doonayey in Israa'il iyo Xamaas ay gaaraan. Haddaba maxay yihiin qodobadii ugu dambeeyey ee la isku fahmi waayey? Madaxda Xamaas waxay dib ugu soo laabteen Gaza. Haddaba maxaa dhacay? Wararkeenna ayaan xogahaas idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xuutiyiinta oo fariin u soo diray garabka Alqasam ama guutada Alqasam ee ka tirsan ururka iska caabinta ee Xamaas. Haddaba fariintan maxay tahay? Maxaase ku qoran? Qodobo xasaasi ah oo ay soo direen Xuutiyiinta ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waa habeen ay soo gelayso Jimco, 7da bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, subscribe-teena c. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo warbixintaas Qaahira ka imaanaya. Qaahira, wafuuddii Xamaas ee halkaas joogtay waxaa lagu soo waramayaa inay maanta ka soo ambabaxeen magaaladaas Qaahira ee dalka Masar, iyagoo dib ugu soo laabtay magaalada Gaza. Wafuuddan waxay ka mid ahaayeen xubno matalayay Xamaas, kuwaas oo wada hadallo 4tii maalin ee lasoo dhaafay la lahaa dhexdhexaadiyaasha heshiiska Israel iyo Xamaas, waa dowladaha Qatar iyo Masar oo marti loo yahay. Xubin u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Xasan Badraan waxa uu leeyahay dhowr qodob ayaa ilaa iyo hadda la isku fahmi leeyahay, laakiin sababtuu isaga usoo sababtay usoo laabteen xubnaha Xamaas wuxuu ku sheegay inay tahay in wada hadallo dheeraad ah ay la qaataan madaxda kale ee Xamaas ee Gaza iyo Gaza dibaddeeda ku nool, si loo arko tallaabada xigta. Laakiin wuxuu yidhi Israa'il dhowr qodob ayay weli diidan tahay oo annagana haba yaraatee aanan ka dibci doonin. Qodobadaas waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay, intiina la socoto arrimahan waad ogtihiine, in loo ogolaado waqooyiga Gaza dadkii ka barakacay inay dib ugu soo laabtaan. Waa qodobka labaade. In ciidanka ay ka baxaan Gaza waa qodobka saddexaade. In la helo heshiis ay ku qoran tahay dagaal rasmi ah, waa dagaalka in si rasmi ah loo joojiyo oo aanay noqonin xabajoojin ku meel gaar ah. Intaas markuu ka warbixiyey, wuxuu sidoo kale yidhi Maraykanka daacad kama ahan in dagaalkan la joojiyo. In la joojiyo iska dhaafe, in xitaa si ku meel gaar ah loo joojiyo daacad kama aha buu yidhi, maadaama ay maamulka Washington ay siyaasad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay taageersan yihiin Netanyahu. Ninkan wuxuu sidoo kale sheegay oo uu yidhi Maraykanka qoraalada ka soo baxaya oo ku saabsan heshiisaa socdaa, heshiisaa la gaari doonaa iyo wixii la midka ahba, wuxuu yidhi dhabka ma ahan, waayo hadday dhab ka tahay mar hore ayuu ku dhawaaqi lahaa xabajoojin. Sidoo kaleetana muddo saddex mar in ka badan isma hortaagi lahayn qaraarkii Golaha Ammaanka la horgeeyey oo uu Maraykanka codka qayaxan ee vetoga uu isticmaalay. Intaas markaan uga gudbo ninkaas, ama intaan ka gudbin, bal qodobo dhowr ah oo uu ku daray ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Oo wuxuu yidhi Israa'il dhankeeda waxay dalbanaysaa in lasoo saaro liiska magacyada ay ku qoran yihiin xubnaha Xamaas ay gacanta ku hayaan, maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan. Wuxuuna yidhi taasi xitaa haddaan samayn lahayn, buu yidhi, way adag tahay, waayo waa tan koobaade, hal meel laguma hayo maxaabiistan, xubno kala duwan oo Xamaas ah ayaa meelo kala duwan ku haya. Sidaas darteed qaarkooda telefoon laguma gaari karo oo lama wici karo. Waa tan labaad, haddii xitaa lug lagu tegi lahaana lug laguma tegi karo oo dagaalaa socda. Sidaas darteed wuxuu yidhi waxaan ka dalbanay Israa'il inay dagaal ka joojiso, kadibna liiska ay rabaan waan u soo bandhigi karnaa. Horey waxaan idinkugu sheegay in liiska sababta Netanyahu uu ugu dhegan yahay waa qodob mar cusub, qodob cusub weeye oo mar dhow uu keenay. Waxaa weeye inuu ogaado maxaabiista nool tirada ay dhan yihiin, miisaanka ay leeyihiin, si marka hadduu arko xubno yar inay nool yihiin inuu dagaalka iska sii wato. Ilan hadda dadka cadaadiska saarayo in uu heshiis la gala Xamaas waa eheladii dadkooda ay ka maqan yihiin. Dadkaas way dadka ugu badan ee maanta saarayo Muxuu ahaye, cadaadis marka laga reebo Maraykanka iyo dalalkaas kale ee reer galbeedka. Arrimaha kale isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi sidoo kaleeto yaanan lasoo hadal qaadin maxaabiista annaga aan gacanta ku hayno, ee waa inaan sidoo kale fiirinaa maxaabiista ay Israel gacanta ku hayaan, waa noo muhiim buu yidhi. Laakiin kuwaas lama soo dayn karo oo hadda kama hadli karno ilaa iyo inta Gaza xal laga gaarayo oo dadkii barakacay oo iyagu xorta ah ay guryahooda dib ugu soo laaban karaan. Kuwaas markaan ka hadalno oo aan xal u helnaahi, dagaalka la joojiyo, guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, markaasaan ka hadli karnaa maxaabiistan kale ee Israel ay iyadu gacanta ku hayaan. Qodobada kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in Gaza xaaladeedu ay aad u qasan tahay, gaar ahaan waqooyiga Gaza waxaa laga soo sheegayaa macluul aada u daran. Intiinii xasuusatana, ilaa iyo maanta oo 7da bisha saddexaad ah, 8da loo sii socdo, 20 qof ayaa u dhimatay gaajo oo caruur ay u badan yihiin. Qodobadaas ayay ka hadleen madaxda Xamaas. Xamaasna hadda Qazay ku sugan yihiin. Shirkii Qaahirana sidaas ayuu ku hakaday. Xusuusnow, xubno iyo wafuud ka socotay Israel qeyb kamaysan ahayn wadahadaladii Qaahira ka socday. Yani Israel cid ay u dirtay ma jirto, waxay la soo hadlaysay un oo keliya dowladahan dhexdhexaadiyaasha ah oo ah Qatar iyo Masar. Intaasaan oga baxaya. Qodobkeenna xiga ayaan u gudbayaa, waa Xuutiyiinta iyo wuxuu la xiriiraa Xamaas. Xuutiyiinta waad ogtihiin oo idinkagama sheekeynayo waxa ay Badda Cas ay ka wadaan iyo beegsashada ay beegsanayaan maraakiibta. Hadda marka wararka ay helayaan Aljaziira waxa ay tabinayaan Xuutiyiinta waxay la soo hadleen guutada Alqasam ama garabka Alqasam oo ah garab ka mid ah ururka iska caabinta ee Falastiin. Dhowr qodob ay marka u sheegeen. Xuutiyiinta hadlaya ururkan ama guutadan Alqasam ay la hadlayaan. Maxay ku dhaheen? Tan koowaad waxay ku dhaheen sababta maalmihii lasoo dhaafay haddaan Xuutiyiin nahay aan u kordhinay weerarada maraakiibta aan ku hayno waxaa weeye inaan ka hortagno ama qeyb aan ka qaadano sidii loogu hortegi lahaa weerarada Rafax lala damacsan yahay. Arrinta Rafax weli meesheeday taagan tahay oo Benjamin Netanyahu ayaan hadda war idinkaga sida oo arrintaas ka hadlay. Marka wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan ogeysino Israel haddii Rafax ay howlgalkooda uu bilowdo, annagana waan sii kordhin doonaa. Xuutiyiinta, xusuusnow, isbuucan hadda dhowr weeraray fuliyeen, dhowr weerar. Xuutiyiinta xitaa waxay yidhaahdeen maraakiibtan aan weerarayno ama tirada maraakiibta ee aan weerarnay muddadii dagaalka uu socday Gaza way ka badan tahay muddadii dagaalka uu dhex maray Yemen iyo koox uu hogaaminaya Sacuudiga ama isbahaysi uu Sacuudiga hogaaminaya oo 2016kii miya haddaan qaldanayn dhex maray Yemeniyiintu iyo Sacuudiga. Marka waad dareemi kartaa weeraradooda aad buu u sarreeyey. Qodobka labaad, Xuutiyiintu waxay ka dalbadeen guutada Alqasam inay ka fikrad dhiibtaan wadahadalka la doonayo in Xuutiyiinta ay ku sii daayaan shaqaale ay gacanta ku hayaan oo ka mid ah shaqaalaha maraakiibta. Xuutiyiinta waxay gacanta ku hayaan shaqaale ka howlgelayay Badda Cas maraakiibta maraya. Marka waxay yidhaahdeen Alqasam haddaad tihiin, fikraddiina noo soo sheega, sideen dadkan ku fasaxi karnaa haddii loo baahda in la fasaxo mise haddii uu bilowdo wadahadal lagu fasaxayo. Waa qodobka saddexaade. Xuutiyiinta waxay sheegeen oo ay u xaqiijiyeen Alqasam in ay laasim tahay inay fikradooda ka dhiibtaan oo Xuutiyiinta keligooda go-aan ma qaadan doonaan marka laga hadlayo muxuu ahaye dagaalka iyo weerarada ay ka wadaan maraakiibta Badda Cas oo ay ku hayaan maraakiibta iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta oo Xuutiyiinta ay qaadaan. Macnaha waxay leeyihiin waan iskaashanaynaa, wixii wadahadal ah, wixii fikrad ah waan isweydaarsanaynaa oo Xuutiyiinta keligooda go-aan ma qaadanayaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye ama afaraad, Xuutiyiintu waxay leeyihiin ay ku wargeliyeen Alqasam, waa ururka iska caabinta ee Xamaase, in istraatiiji kasta oo ay ka fulin doonaan Badda Cas inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay isaga bixi doonaan marinka Gaza. Taasina way u xaqiijiyeen.
Sidaas darteed xiriir fiican ayaa marka Aljaziira ay leedahay wuxuu ka dhexeeyaa Alqasam ama Qasam Brigade iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta iyo kooxahan kale ee ka dagaalamaya Lubnaan sida Xisbullah iyo kuwa kale ee ka dagaalamaya Ciraaq, Axis Resistance iyo wixii la midka ah, tan iyo saacadihii ugu horreeyey oo dagaalka duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar uu bilowday. Waayahay, waxay sidoo kale Xuutiyiinta u sheegeen Xamaas in Maraykanka uu si toos ah ama si toos ah iyo si dadbanba uu isku dayay inuu ku joojiyo dagaalka ay ka wadaan Badda Cas iyo dagaalka xubnaha kale ee Xamaas taageerayo ay wadaan, laakiin waxaa la yidhi ama Xuutiyiinta ay sheegeen arrintaas Maraykanka waa uu ku guuldaraystay. Qodobadaas ayay Xuutiyiinta u sheegeen Alqasam. Horena saan idinkugu sheegay, Alqasam waa mid ka mid a guutooyinka ugu xooga badan uguna dhaqdhaqaaqa badan marka laga hadlayo dagaalka ka soconayo Gaza, oo warbixin arrintaas ku saabsan ayaan 2 maalin ka hor idinla wadaagay qaabka ay u shaqeeyaan guutadaas, muxuu ahaye, Alqasam. Sidaas weeyaan, saaxiibayaal, Xuutiyiinta arrinteeda aan idinla wadaaga. Marka warkaas aan idiin ballanqaaday ee ku saabsanaa Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu waa uu hadlay, wuxuuna yidhi, hadalkiisii hore ayuu ku celiyey oo ahaa in haddii ay yihiin Yuhuudda ay dheg jalaq u siin doonin ama ay gaashaanka ku daroori doona ay u daroori doonaan dhammaan culeysyada uga imaanayo caalamka oo ku saabsan inay joojiyaan howlgalka Rafax. Waxaan uu sheegay in ay sii wadi doonaan qorshahaas oo aanay dhaafin. Wuxuu yidhi cadaadiska nooga imaanayo international community-ga aad buu sare ugu sii kacayaa, gaar ahaan inaan joojinno dagaalka Rafax, laakiin waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, in dhammaanteenna ay laasim tahay inaan isku garabsanno in dagaalkaas aan la joojinin ama Rafax in howlgalkii u qorshaysnaa uu sidiisa kusii socdaa. Wuxuu yidhi haddii la dhaafo Rafax, waxay micnaheedu tahay Xamaas weli ha sii socdaan oo hanagu soo qaadaan dagaal iyo weeraro, waayo meeshaas ayay ku xoogan yihiin, buu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray qof kasta oo, wuxuu dhahay, naga dalbada inaan joojinno howlgalka aan u qorsheynay Rafax, wuxuu inoo sheegayaa inaan dagaalka ku guuldaraysanno, taasina ma dhici doontuu yidhi. Hadallo uu ku celcelinayo weeye, laakiin dad badan waxay leeyihiin arrinta Rafax Benyamin wuxuu hadda ka dhiganayaaba gabaad oo wuxuu doonayaa in Xamaas ay soo dabcaan, isaga inuu yidhaahdo howlgalkan aniga waan dhaafayaa, idinkana kasoo dabca qodobadiina ugu adag ee aada miiska wadahadalka la imaanaysaan, maadaama wax kale uusan haynin oo uu hadda la hortegi karo, muxuu ahay, Xamaas. Xamaas dalabaadkeedana ay aada u adag yihiin. Saaxiib yaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkan gaarka ah xaaladahaas Gaza aan idinkugu soo gudbinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waa Liibaan Xasan Show oo idinkaga tegaya nabadey.